Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad waa 14-kii bishii Agost 2022. Wararkii dunida, warbixinii dhinaca dulanseeda. Shirkadda Huawei ee dalkaasi la yiraahdo Shine, oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalkaasi ka jira, balaayiin dollar oo lacagana samaysa, waxay leedahay shirkadaasi wax lagu tilmaamay ilaa iyo 301 bilyan oo lacagta yaanka ayaa la sheegay inay hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid marka loo eego sanadkii hore, oo dabcan ilaa ay 5.9% ay hoos u dilaantay. Sidaas waxaa sheegay madaxa qeybta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga, joogteynta iyo hagaajinta ganacsiga u qaabilsan shirkadda oo leeyahdo Ken. Wuxuu ku tilmaamay in uu waana sidoo kale waa ninka sida joogtada ah guddoomiyaha mar walba ay ugu soo noqoto, maadaama golaheeda marba qof uu noqdo guddoomiye. Waxa uu ku tilmaamay in ay tani tahay dhibaaxo aad u weyn oo ku dhacday, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya inay tani tahay mid yar marka loo eego dhibaaxada weyn ee kusoo socotay rasmiga oo ka dhalatay in ay Maraykanku ka tala baxeen chiptii ay samey jirtay shirkadaasi oo Maraykanku uu samaystay, wax loo yaqaano the US Chip Act, oo balaayiin dollar ay ku maalgashanayaan kooda. Shirkadan waxa ay mar walba samey jirtay lacag gaadhaysa 9.8, ku dhawaad 10%, waxaana loo yaqaanay shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee dhaqaalaha aadka u badan sameeya, laakiin haddeerta xaalkeedu aad buu xun yahay. Dalka Greegna buuq siyaasadeed baa ka taagan kadib markii la sheegay in xubnaha mucaaradka ah la basaasay oo ay basaaseen waaxda dhinaca basaasida dalkaasi u qaabilsan, the National Intelligence Service, EYP, oo loo yaqaano waaxda u shaqeysa madaxweynaha. Madaxweynaha dalkaasi waa hay-adda keliya uu maamulo, awood kalena ma laha. Inta badan dowladda inteeda kale waxaa maamula ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu adeegsaday mucaaradka iyo xisbiyada. Baarlamaanka ayaa si weyn uga cadhooday arrintaasi, waxayna sheegayeen in dadka mucaaradka in la basaaso aysan xaq ahayn, iyagoo baarlamaanku sheegay inay tallaabo ka qaadayaan dowladda ra-iisul wasaare Mitsotakis. Russia waxay ku eedeysay dalka Latvia in ay nacaybka Ruushka uu madax maray, islamarkaana lagu soo markaasi hirgeeyey dalkooda, iyagoo ka digay inay ka shalaayi doonaan go-aan ay soo saareen baarlamaanka Latvia. Baarlamaanka Latvia ayaa ku dhawaaqay in dalka Ruushka uu yahay dal argagixisada taageera. Dalkan yar ee ku yaala Baltica, kana mid ahaa wadamadii mararka qaarkood ka mid kahaa jiray barnaamijkii loo yaqaanay Midowgii Soviet, ayaa baarlamaankiisa waxay isku raaceen in Ruushka loo aqoonsado wadan argagixisada maalgeliya iyo kuwo kale oo nidaam xumo aada u weyn sameeya. Waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi Russia ay ka rabaan in la go'doomiyo dadkeeda, loona diido fiisayaasha, iyo sidoo kale in loo arko wadan halis kasoo jiijii leedahay. Waxay ugu baaqeen wadamada kale ee qaaradda Yurub inay tubtaas kala qaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa ku tilmaamtay inuu dalkanu yahay dal nacaybka dadka Ruushka uu madax maray, iyagoo sheegay inaysan haba yaraatee u dulqaadan doonin inay dalalka noocaasi tallaabooyin foolxun ay qaadaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Bakistanna waxaa la sheegay inay sii socoto kala qaybsanaanta dhinaca mabaadi'da ee xisbiyada waaweyn iyo dadka kale waxgalka ah, sida uu sheegayo mid ka mid a qaadaadhigayaasha waddankaasi oo ku tilmaamay in iyadoo dhaqaalaha waddankaasi uu baxadegayo, haddana inay u muuqato in dadka iyo dowladdu ay sii kala irdhoobayaan. Dowladda meesha qabsatay ayaa dadka badankooda, gaar ahaan da'yarta, waxay u arkaan dowlad reer galbeedku keensaday oo dabadhilifa, iyo sidoo kale iyagoo qoyska reer Shariif u arka qoys mar walba u jilicsan una dhiga nugul dalalka reer galbeedka, iyagoo weli caashaqsan, maskaxdooduna ay la jirto ra-iisul wasaarihii sida khasabka xilka looga qaaday, Cimraan Khan. Tan iyo sanadkii 1947-dii ayaa lagu tilmaamay in dalku uu wajahayo hubanti la'aan. Dabaaldegii 75 sane guuradii kasoo wareegtay maalinta xornimada qaran ee dalkaasi ayaan loo wada qaban si wada jira, iyada oo dadku ay qaarkood ay u qabsadeen si gooni gooni ah, waxayna diideen inay dowladda kala qayb galaan, waxayna ku tilmaameen dowladda mid daba dhirif u ah dalalka shisheeya. Shahiid Xasan Sidiiqu oo ku sugan magaalada Karachi, kana mid ah dadka daraaseeya cilmiga dhaqaalaha iyo kan markaasi siyaasadda ee dalkaasi, ayaa ku tilmaamay in dalkiisa uu wajahayo hubanti la-aan haddii aan la helin baarlamaan rasmi ah. Qaar Macsuud Khan oo isaguna horey u ahaa jiray wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay in arrimahan ay u muuqdaan kuwo aada u ruxi doona dhaqan dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale siyaasadda. Inkastoo maalmihii ugu dambeysay la arkayay, ayaa layidhi, in lacagta rubiga ee dalka Bakistan ay kor usoo yaro naaxday, haddana taa wuxuu ku tilmaamay mid kumeel gaadh noqon doonta, maadaama dadku aysan dowladda laba shaqeynaynin. Dowladda ayay dadku waxay ku diidan yihiin, waxay u arkaan maqaar saar la keensaday, kadib markii ra-iisul wasaaraha shacbiyadda badan Cimraan Khan asagana dhowaan la cururuqeeyey. Ra-iisul wasaaraha oo xisbigiisa uu gobolada qaarkood uu ku guuleystay, sida gobolka Punjab oo kale, ayaa la isku dayay in la samcadilo kadib markii lagu sheegay in dad shisheeya wax ka qaatay. Dabagal ay sameeyeen wariyaal taageera ra-iisul wasaaraha ayaa soo ogaaday in dadka lagu eedeynayo inay taageereen xisbigiisa ay yihiin dad muwaadiniina laakiin qurba joog ah oo Bakistaaniyiina. Iyadoo taasi ay jirto ayaa cadho aad u xoogan waxay ka taagan tahay dalka Suuriya kadib markii hadal ka soo baxsaday sir ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turki, Mevlut Cavusoglu. Oglu ayaa sheegay in dabayaaqadii Bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu ka dhacay Serbiya shir qarsoodi ah oo dhex maray, ayaa layidhi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya iyo isaga laftiisa, Faysal Makhtaad, iyo waxaa kulmay, ayaa layidhi, Mr Oglu oo ka wada hadlay arrimo weyn oo kamid tahay in cilaaqaadkii labada dal la soo celiyo. Dadka waqooyiga Suuriya ku dhaqan oo iyagu si weyn u taageera ciidamada Turkiga ee halkaas howlgalka ka wada, taasoo u sahashay Turkigu inuu galo magaalooyinka Casas, magaalada Jarablus, magaalada Albaab iyo magaalada kale Alciisa, ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen inay tani tahay khiyaano oo Turkigu khiyaaneynayo haddii ninkii xasuuqay iyo dowladda xasuuqday ay la heshiinayaan. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay deegaanadaasi, waxaana la arkay iyagoo dab qabadsiiyey caalamka dalka Turkiya, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay cadho weyn oo ka dhalatay hadalka wasiirka kasoo duulay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay dib usoo noqotay xidhiirkii sirdoon la xidhiidhaya ee uu ka wado in sirdoonka dalkaasi Suuriya ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi dowladiisa ka tirsan iyo sirdoonka dalka Turkiya ay wada hadlayaan. Dhowaan ayaa la sheegay in dalalka Ruushka iyo dalka Iiraan ay kamid ahaayeen wadamadii aada ugu cadaadinayay dowladda Erdogan inay la heshiiso Bashaar al Asad, maadaama laga adkaa waayey. Waxaana taasi la sheegay inay keentay tuhun aada u weyn oo dadka mucaaradka iyagu aadka u taageerayay ciidamadii howlgalka ka waday Cafrin iyo gobolada kale waqooyi ay kaga cadhoodeen madaxweynaha dalka Turkiga iyo dowladiisa. Intaasaan ku joojinay dabashan qiimaha leh barnaamijkeeni Maxaa Xiisale iyo saddexdii barnaamijka kale waxay jiraan Horufadhi TV. Sidoo kale ha moogaanin mar walba dabashan qiimaha leh barnaamijyada aynu ku qabanno Twitterka oo mar walba aan soo badi doono. Barnaamijkii dhowaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sidaad uga soo qayb gasheen, aadna waa looga faa'iiday runtiina, sidaad noogu markaasi gacan siiseen idinkuna waad ku mahadsantihiin. Amaanaal.